Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wadajir ah u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aal laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wadajir ah u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aal laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wadajir ah u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aal laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wadajir ah u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aal laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wadajir ah u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aal laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wada jira u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aalo laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wada jira u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aalo laga keenay wada joogista lamaanahani baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan markoodii hore ahaa fanaaniin caan ah ee Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto Sharma Boy. Sharma Boy qudhiisu inta badan ma aysan kasoo wada muuqan jirin muuqaal dhammaystiran, balse waxaa la sheegayaa in haatan soo muuqashadoodu ay tahay in cadowgoodu ay iska jibiyaan. Sharma Boy iyo sidoo kaleeto gabadhan da'da yar ee fanka heesaha Soomaalida qaada ayaa waxaa isqabaa muddo ku dhow 5 sano, iyada oo xiriirkoodu saameyn ku yeeshay fanka. Sharma Boy dhowr jeer oo hore ayaa uu qoraallo ka soo saaray arrimahaasi oo ah inay isfureen labadooda, waa uuna beeniyey arrimahaasi. Labadooda ayaa hadda waxay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka, halkaas oo noloshoodu ay ka sii wataan. Fanaanka Sharma Boy ayaa waxa uu beeniyey inay kala tageen saaxiibtiisa Malyuun Maanka, isagoo hees u soo qaaday saaxiibtiisa. Muuqaal ayay si wada jira u soo duubeen, iyadoo su'aalo badan ay ka taagan yihiin inay isqabaan labadan ruux. Dhowr jeer sidan oo kale ayaa su'aalo laga keenay.